Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kun fayla akhyaarta sharafta leen raabta hadiga ha ka dhawaada Somali My TV Network, Somali My TV oo ku stuudiyahan mayba martiniinka ahba gudoomiyaha ururka Somali Peace and Progressive oo aad wada garanaysaan baryahan gobolkan Minnesota, weliba communityda jaaliyadda gobolkan Minnesota uu ku taxay awards iyo weliba TV-yaasha qaarkood. Ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Fadil Sheekh Maxamed. Ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore. Mr Fadil, kusoo dhawo Somali My TV.
Waa mahadsantahay halka Liya.
Runtii Fadil, dad badan ayaa maaragtay ku daawanaya saan filayo Somali My TV. Runtii ururkanna marar badan ay arkeen, weliba Soomaalida habeen maaragtay habeenada ka mid ahayd aada ugu sameyseen xaflad lagu qabtay hotel la yidhaahdo Industrial Boulevard ku yaal Ramada, hotelkaas oo maaragtay aada ugu qaybinayseen awards jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ay qabteen iyo weliba TV-yaasha qaarkoodna aad siiseen. Inooga waran intaan u gudagelin barnaamijkeena waxqabadka ururkiina, goormaa la aasaasay?
Waa mahadsantahay Liya. Marka horeysa figaan martiqaadka ku martiqaaday xafladan TV-ga My TV. Ururka waxaa la asaasay bishii July 22-keedii 2006-kii. Muhiimadda loo aasana waxay ahayd keliyata in aan dhalinyarada Soomaaliya u sameyno hay'ad ay iskugu iman karaan oo markaas ay awoodda ay leeyihiin ay isku meel dhigi karaan si ay ummadooda wax ugu qabtaan maanta bay hoobsan.
Waa gartay. Marka ujeedada aada u aasaasteen ururkani waa maxay, Fadlow?
Ujeedada loo aasay waxay ahayd in Soomaaliya la mideeyo mar labaad. Ujeedada labaad loo aasay waxay ahayd, soo koobo, mustaqbalka jiilka dambe in mustaqbal fiican loo diyaariyo. Marka labada wax ugu muhiimsan waxay ahayd diyaarinta loo diyaarinayo mustaqbalka jiilka dambe mustaqbal fiican oo ay ku noolaan karaan iyo Soomaaliya mar in Soomaalinimadka hore lagu soo celiyo.
Okay, xubnihiina guddiga ama ururkiina intuu ka kooban yahay marka?
Sida aan u dhisanahay, qaab hadda u dhisanoo kaleeto, state kasta wuxuu leeyahay shan xubnood: gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo secretary iyo treasury. Hada shan state xukunta as local, laakiin waxaan leenahay chairman oo ururka dhan dusha ka wada haysta. Chairman habka u sameynana waxay ahayd in case oy, for example, hadda Ohio group baa noo jooga. Groupka Ohio ay isku dayaan inay la xiriiraan White House oo kaleeto tusaale ahaan, si waxay soo wargelinayaan chairmanka before intaysan ka hadlin wax ka baxsan gobolkooda ama magaaladooda. Marka chairmanka wuxuu leeyahay meesha waa laydinka horreeyay ama laydinkama horreynin. So si laba waraaqood ururkana ka socda aysan hal xafiis ugu wada dhicin, waxaan leenahay chairperson oo mar qolo kasta markay tallaabo ka baxsan gobolkooda ama magaalada ay qaadayaan ay la hadlaan.
Waa gartay. Laakiin sidaan wada socono, ururo fara badan ayaa dalka Soomaaliya hore usoo maray, saad hadda la socotidba. Marka maxay kaga duwan tahay ururkan Somali Peace and Progressive, walowba peace markii la fiiriyo ay tahay in nabad uu keeni karo dalka Soomaaliya? Haatan dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay nabad in maaragtay jiil maaragtay keenaan. Weliba 20 sano ayuu soo jiitamayay maaragtay dagaal sii socday. Marka muxuu kaga duwan yahay ururada kale ay hore loo sameeyey iyo kiina haatan socda?
Very good, waa good question. Waxay kaga duwan tahay shan xaalo.
Waa gartay.
Xaaladda koowaad, waxaan nahay urur oo diyaar u ah inay qof kasta oo raba inuu Soomaaliya wax u qabto inay la hadlaan. Arrinta koowaad, waxaan nahay urur oo diyaar u ah in ay xalka focus ka saaraan instead Soomaalida ay ka hadlayaan mar kaste, ururada Soomaalida ay ka hadlayaan dhibaatada jirta. Xalka talabaad, waxaan nahay urur oo diyaar u ah wixii tegay ee dhibaato ah inay asa taariikh looga hadlo, inaan looga hadlin waxa loo aargoosi. Ta kale waxa weeyaan, waxaan nahay urur oo isla xisaabtama. So qofku haddii qof annaga naga mida assignment loo dhiibo, waa lagula xisaabtamaya, xisaabtankaas oo ah mid oo xushmad iyo ku dheehan. At the same time, waxaan nahay dad xubnahooda ku doorta khibradda iyo aqoonta iyo kartida uu leeyahay, een ku dooranin meesheebu ka yimid iyo beesheebu hoos tagaa iyo gobolkeebu ka yimidna kuma doorano. So shanta xaalaan kaga duwan Soomaalida.
Waa gartay. Laakiin dhibaato fara badan ayaa ka jirta Soomaaliya, saan horeba u sheegay. Marka ururkiina muxuu ogaaday ama muxuuse dareemay dhibka meeshu ka jira Soomaaliya?
Very good, waa su-aal fiican. Waxaanu raadinay ururka markaan asaasaynay dhibaatada inay haysatay een 20 sano leeshilaana maxay tahay.
Waa gartay.
Waxaanu u kala qaadnay bulshada dad aqoon-yahana iyo dad hooska bulsho caadi ah. Dadka bulshada caadiga markaa weydiisid, boqolkiiba lambar aad u badan waxay ku leeyihiin oo qabiil baa isku kahin dilay. Laakiin markaa sii weydiisid, arrintu waa soo xidhmaysa oo tiraahid xawaar meeqa qofaa ku nool Soomaal, qabiilka Soomaaliya laga heli karaa?
Aad iyo aad.
Hargeysa sidoo kaleeto. Aqoon-yahanada markaa weydiisid oo tiraahid dhibaatada inay haysato maxay tahay, wuxuu ku leeyahay jahli waa. Markaa tiraahid jahliga, okay, jahliga wuxuu kala baxaa laba. Marka aqoon markii la dhaho, aqoon oo cilmi dhigood la dhaho iyo aqoon oo practical oo qofku wuxuu bartay ah, iyo aqoon oo qofku waayo aragnimo uu ku helay. Markaad fiirisid, kasoo qaad Etoobiya iyo Kenya darsan lahaa, aqoonta waayo aragnimadka markaa fiirisid mid baan ka nahay.
Aqoonta practical marka fiiriso waa naga yar badiyeen wax yar. Aqoonta markaa fiiriso cilmi dhagoodka inaga ka badan.
Waa gartay.
Waayo dadkan inta badan waa Muslim, waxay maqli jireen waxa waa lama dilo, wax lama dhaco, wax dhaco, waxay maqli jireen.
Waa gartay.
Isku dayo markaad tiraahid lambarka markii la isku dayo aqoonta ah, innagaa ka aqoon badan dowladda dadka aan darisnahay.
Waa gartay.
Wayna heshiiyaan, waxay ku leeyihiin, "Oh, annaga marka wuxuu naga raadinayaa wax in wax annaga laga helo."
Aad iyo aad.
Isku dudo waxaan raadinay baaritaan oo psychologically ummaddeena Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay caalam kaleeto.
Waa gartay.
Waxaan soo ogaanay customer service markay imaato inaan ummadaha kale ka duwannahay. Waxaan soo ogaanay respect, xushmad markay imaato inaan ummadaha kale ka duwannahay. Waxaan soo ogaanay appreciation markay imaato, la isku mahad celiyo, inaan ummadaha kale ka duwannahay. Waxaan soo ogaanay isla xisaabta markay dhacdo inaan ummadaha kale ka duwannahay. Waxaan soo ogaanay meel dhexe meel isku markay noqdaan ka duwannahay. Intaasoo dhan waxaa aabbuwaa marka yaa isweydiinay. Waxaa waa reemiyanimadka.
Reer Reer baadinimadka.
Reemiyanimadka, reebaadinimadka, reebaadinimadka.
Waa gartay.
Marka ummaddeena waxaa kharibay waa ummad backgroundkeeda waxaa ka soo jeeda reemiyinimo.
Waa gartay.
So waxaa arkaysaa wiil iyo gabadh aroos ku tuntay Hilton, 50,000 ku bixiyey.
Waa gartay.
Gurigii markii caawa la keeno kamar meesha ka maqanba. Kabaa maxaa rag oo istaagtay leedahay, kabayga maxay qabaan las qabsay oo las faras waxbaba.
Waa gartay.
Marka wax hadda dhibaatada u taagan oo rabnay aan xal u helno, dadkan see loo wacyigeliyo? Mama waxaa jirta dhihi jirtay dhar magaal waa la xirtaa, laakiin dhar magaal lama noqdo.
Aad iyo aad. Lama noqdo.
Tii baan haysata marka
Waa gartay. Marka xal kuma hesheen marka idinku haddaad tihiin ururka Somali Peace and Progressive, walowba aad raadiseen resource badan aad raadiseen, marka xalkii waxaan filayaa marka inaad u hesheen bulshada Soomaaliyeed. Marka xalku muxuu noqon karaa marka?
Xalka wuxuu noqon karaa kow horta in la helo wadankan, in loo helo dowlad oo dalka gudihiisa lagu sameeyey oo dadka markaa wacyigelin karta.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba, in la helo dowlad lagu qaybsaday xisbi xisbi, in still 4.5 lagu qaybsanayo.
Waa gartay.
So dowladda markii la helo, dowladda waxay fulaysaa programo badan oo bulshada lagu wacyigelinayo oo dhaqanka xun iyo dhaqanka wanaagsan looga sheekeynayo.
Waa gartay.
So si taa loo helo, waa in la helo dowlad dalka gudihiisa lagu dhisay, haddana dowladdaasoo lagu qaybsaday xisbi xisbi, aan lagu qabsanin beelbeel lagu qaybsanin.
Laakiin saad sheegtay, dowladaha haatan ka jira Soomaaliya, sida hadda dowladdan ka jirta Sheekh Shariif oo madaxda ka yahay, waxaa lagu qaybsaday qabiil qabiil runtii markaad fiirisid. Laakiin idinkuna hadda waxaa leedihin xisbi xisbi in lagu qaybsado. Xisbiga marka soo looma fasiri karo, Faadilow, inuu soo hoosgali karo sidii tii hore ka horeysay marka?
Ma soo hoosgali karo. For example, adaa xildhibaana, xildhibaana Nairobi kolo kaleeto, waxaa leeyahay waxaan matalaa beesha reer Madow baan matalaa, beesha reer Cadaan matalaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
In sidaasaan dhihi lahayd, waxaa leeyahay waxaan matalaa gobolka Garowe, waxaan matalaa Puntland, waxaan matalaa gobolka Muqdisho laaban matalaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Soo ka shaata qurux badan tahay.
Laakiin weli Soomaalidu far baa u taagana, still way waxay dhihi karaan ninka uu mathalayo Bay ama Bay Bakool ka soo horjeeda waa nin Raxweyn ah. Tusaale baa la dhihi karaa.
Way dhihi kartaa.
Marka qabiilkii meesha buu soo geli karaa. Marka miyaysan ku habbooneen in wixii la caddeeyo dadka loo sheego, mise in loo duugaa fiican markaas?
Waa caddaynba, wax la duugaya ma jirto.
Waa gartay.
In dadku waxaan leenahay un keliya ta labada qof wala ee saaxiibada ah fikraddaas ku raacaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Laakiin yaan la dhihin Liibaan iyo Faadil ree Bakool yaa ka yahay, qabiilka Bakool yaa ka jooga. Bakool marka la dhaho, Soomaaliya o dhan baa degan.
Waa gartay.
So markaa tada Bakool baan matalaa, qofka kale xitaa aan ahayn beeshaada aan ahayn oo kaleeto wuxuu yar dareemayaa inaad matashid.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin markaad tiraahdo Bakool baan matalaa because reer hebel baan ahay, dad baa waxaa ku samaysa isolation.
Waa gartay. Waa gartay.
So waxaa weeye xisbi xisbikii la dhaha laakiin laiskugu yimaado labadeena adna Bakool ka imaatay, annaga ka imaaday Muqdisho ka yimid, yaa waxaan isku raacaynaa fikrad.
Waa gartay. Waxaan filayaa daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filaya inaad doodaasi iyo waraysigaas gaabna aan la yeelanayay gudoomiyaha ururka Somali Peace and Progressive aad uga hesheen. Haddii eeba yidhahdo, weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa. Fadil, aan usoo laabtay ururkiina, inte muddo badan ayuu jiraan filayaa. Marka mar haddaad ka hadasheen waxqabadka iyo waxyaalaha rabtaan, maxaa haatan idin qobsoomayo oo aad dadka u sheegi kartaa marka?
Waxaa noo qabsoomay inaan ururka anaga meelo badan gaarsiinay.
Waa gartay.
America iyo Asia iyo Middle East iyo Africa, meelo badan baan gaarsiinay.
Waa gartay. Waa gartay.
At the same time waxaa kaloo noo qabsoomay inaan hadda diyaar u nahay 2011, hadduu Ilahay yidhahdo doorashada dhici doonto, inaan diyaar u nahay inaan rag anaga dad anaga naga mida inay usoo istaagi karaan oo inaan ku guulaysana dhici kartaba markaa doorasho iyada. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo hadda aan bilownay bulshada wacyigelintii bulshada, oo ah inaan hadda aan bilownay shir habeen meesha ku qabanoo kaleeto bulshada. Hadda waxaan soo istaagay dhibkan haysta waa mahadcelinaan soo ma. Waxaan bilownay bulshada inaan u mahadcelino oo qeybada kala duwan u yeedhan dhahno qof iyo waxaad bulshada u qabanaysa waad ku mahadsan tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasoo bulshada lafteeda ku yar adkaatay oo markaa qofka u mahadsan tahay tiraahid, wuxuu dhihi, "Oh, maxaa sameeyey?" Waxay ku noqonaysaa waxaan weliga aragba.
Waa gartay.
So waxyaalo badan hadda noo qabsoo so far.
Waa gartay. Marka ururadiina saa sheegtay, xaggee laga soo aasaasay markaas leedahay? Marka hadalkaaba uu ahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad gudaha lagu soo dhiso. Marka ururkiina Su-aashaada hore haddaan ku laabto, ururkiina marka dibadda maa laga bilaabay mise gudaha laga soo dhisay marka?
Labadaba.
Labadaba laga soo dhisay.
Labadaba waa laga dhisay.
Waa gartay.
Waa gudahana waa laga dhisay, dibaddana waa laga dhisay.
Waa gartay.
Waana dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo iskugu imaatay keliya asa dadka dhalinyarada maanta nahay.
Waa gartay.
Maxaan dalkeena dadkaan u qaban karaa?
Waa gartay.
Qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliya oo dareynayana kamid uu noqon karaa.
Waa gartay.
Laakiin afar shuruud baa laga rabaa dagow.
Waa gartay.
Qofku waa inuu yahay qof oo aaminsan 4.5 inaysan xal ahayn.
Waa gartay.
Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu confidence u leeyahay, waa uu leeyahay wax ku qaban karo.
Waa gartay.
Qofku waa inuu aaminsan yahay inuu SPM xisbi kale uusan ka mid noqonin.
Waa gartay.
So waa shuruudahaas qofka laga rabaa.
Waa gartay. Adoo weli aad nagu soo celinaysa shuruudaha qofka u baahan inuu kusoo biiro ururkiina oo maxay tahay marka?
Shuruudaha kow, waxaa laga rabaa qofku inuu aaminsan yahay midnimo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Laba, qofku waa inuu aaminsan yahay 4.5 inaysan xal ummadda Soomaaliyeed u noqonin.
Waa gartay.
Saddex, qofku waa inuu leeyahay kalsooni uu aaminsan yahay inuu wax qaban karo. Afar, qofku waa inuu aaminsan yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo cilmigiisa inuu ugu contribution ku suubiyo si Soomaaliya loogu soo celin lahaa.
Waa gartay.
Midda ugu dambeysa, qofku waa inuu aaminsan yahay inuu SPP mooyaane xisbi kale ka mid noqon karin.
Waa gartay.
Shantaa tusaale laga rabaa qofka.
Waa hagaag. Waxaan filayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan inaad si fiican aad uga hesheen waraysigaasi oo aan la yeelanayay guddoomiyaha Somali Peace and Progressive, Fadil Sheekh Maxamed, oo aan filayo inaad si fiican aad uga heli kartaan haddii eeba yidhahdo. Runtii ururkan waxyaalaha uu soo qabtay iyo meelaha ay soo mareen waxaan filayaa inaad ka daawan doontaan Somali My TV. Ugu dambeyntii Fadil, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, ma jiraan barnaamijyo aad soo wadaan oo bulshada Soomaaliyeed aad ugu talagasheen mar dhow inaad qaban doontaan sanadkan cusub? Maxay tahay marka?
Very good. Laba barnaamij aan soo wadnaa.
Waa gartay.
Mid waxa weeye mid aan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed keliya.
Waa gartay.
Waayo waxaan ogaanay gabdhaha Soomaaliyeed xilligiis Maxamed Cabdullahi Xasan inay qayb libaax ka qaateen.
Waa gartay.
Waxaan ogaanay gabdhaha Soomaaliyeed xilligii Aswal inay qayb libaax ka qaateen.
Waa gartay.
Waxaan ogaanay gabdhaha Soomaaliyeed xilligii militariga kacaanka inay qayb libaax ka qaateen.
Waa gartay.
Laakiin dowladdan se u barto weli gabdhihii Soomaaliyeed kaalintooda waa la waayay. Soo shir haweenka Soomaaliyeed loogu qabanayo gabdhaha Soomaaliyeed ayaanu soo wadnaa bishan January dhexdeeda haddii la yiraahdo. Gabadh kasta Soomaaliyeed waxaa leeyahay soo bax shirka imow, waxaa laga wada hadlayaa qaybteed ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo wadnaa bishan February ama March dhexdeeda oo weli aan go'aansanin inaan keenno madax sarsare oo UN-ka iyo US Department ka mid oo rabno inaan kala hadallo ma Soomaaliya qaybtay ka ciyaari kartaa caalamka koreeto. Hadda sababta inaan u sharaxno inaan nahay dhalinyaro urur leh oo isku imaatay oo diyaar ah dalkooda iyo dadkooda ayaysan ka taliyaan loona dayo diyaar u ah. Ma shirkaas waa idinku ka cusubnaa qof kasta Soomaaliya, su'aalana furi doonaa waana weydiin doonaa madaxa isku imanaysa.
Waa hagaag. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen barnaamijkaasi. Haddaba haddii aad degan tahay gobolkan Minnesota, aad dumarna aad tahay, kasoo qaybgal ururkan Somali Peace and Progressive oo runtii ku dadaalaya kaalinta ay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed haweenku. Haddaba ururkaasi ayaan filayaa in ay ku qaban doonaan xafladaasi hoteele ka mid ah hoteelada ay dib ay inaga soo sheegi doonaan haddii ay yidhahdo. Waan rabaa inaad u mahadaliyo. Fadil, aad baad umahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Thank you.
Waxaanu soo gaaray gabagabadii iyo barnaamijkii una uu kusiin ka talagalnay barnaamijka mayba ila fiiriyayba saaxiibkay Xayow oo dhinaga farsamada idinku qaabilsanayo, ani intii kala qayb qaadatay iyo saaxiibkay Faadil mayba iska dhaafane salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.